Ka tageen gacanta soo taagay oo xanuunkaa dareema.
Haye.
Cabdilqaadir ow, habeenkii baan gurigaygii tegey xili dambe, uu kaxeeyey gurigaygii aan tagnay. Xili dambe markaan gurigaygii tagnay ayuu wuxuu sameeyey, isagana gurigoodii tegay. Habeenkii guriga u seexday, subaxii baan kaxeeyey airportka, saan isugu ooyeynay oo isugu ooyeynay oo ilmadu nooga da-aysay ayuu diyaaraddii anoo saa u jeeda diyaaraddii la kacday.
Haye.
Xoogaa markuu sii maqnaa, muddo sii maqnaa oo uu tegey Talyaaniga caga dhigtay boostadu, markaa xafiiska boostada sidan maaragtay wadamadeena boostadu ay kuugu hortaalo gurigaaga hortiisa, waraaqahu kuugu soo dhacayaan. Wadankii may ahayne, boostada dhexdeeda ayay reer kastaaba sanduuq ku leeyihiin. Sanduuqaasi waraaqahaaga kuugu soo dhacayaan. Qolada boostaduna furay haysataa, reerka sanduuqa iskalena furay haystaan. Furihii sanduuqa hooyaday baa haysata. Waraaqaha uu iisoo diri doonaana sanduuqaasay kusoo dhacaya.
Haye.
Waraaquu iisoo diray, waraaqihiisii baa sugayaa. Anigu waxaan isleeyahay goormaa warqad daboolanoo korka sawir kaga yaalo, magaciisu ku xardhan yahay iyo adreesku halkaa ka qaatay goormuu kuusoo diri doonaa. Waxaan sugi kari la'ahay.
Warqadaha waxaa la isku diri jiray horta dadkan ma dadkii dambe amase dadkii hore? Weligii warqad jacayl ma qorteen oo shimbir saas ugu sidaa afka waraaq ma dirteen? Yaa ay ku qorantay "Shimbiryahow dabayla daruuraa dhex maraya daynkii kuma" yaa heblaayo ga gaadhsiada waraaqda le? Jacayl maydaan soo marin? Ma jacayl baa soo marteen? Hadda waa dhalateen WhatsAppka dhili ma fiicanta walaala, dhili sawirkaaga ii soo dir walaala, dhili sawirka xitaa bilaa la sugi jiray markuu jacaylka ahaa weeye no. Haye, ku soco Faadumay, waa la beri jiray xitaa barigii hore. Ku soco.
Aniga iyo adiga iyo lafteenu baa garanayana, waxaan waa say walaa yaryar wax kama garanayaan.
Adna ma igu darsatay. Ku soco, maasha Allah, haye.
Markaad inoo kala reebi ilaa qiyaamaha saasaynu isku daba laalaadaynaa. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadir ow, boostadii waraaqahii waxay kusoo dhacayaan boostada furaheedii hooyo haysata.
Haye.
Hooyo markay tagtay warqadii u horeysay eegtay ay magacaygii ku socota heblaayo ka timi hebel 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 oy garanayso, wayba jeexjeexto qashinka ku riday.
Haye.
Warqad buu soo diraa, way jeexjeexdaa, qashinkay ku ridaa. Warqad kaluu soo diraa, way jeexjeexdaa, qashinkuu ku ridaa. Warqad kale soo dirta, way jeexjeexdaa, qashinkay ku ridaa.
Haye, tankiisa walaa soo noqosho wanaagsan. Waxaan idin weydiiyey markaa hooyo ma akhrisaa markaa intaana ku ridin?
Maalintii horeysay markay akhrisay heblaayo jacaylkaygii ee noloshaydii ee markay aragtay waa balaayo jeclow nolosha waa intay tiri oo jeexjeexday qashinka ku riday. May ma akhriso, mayadaa tay may ku akhrisaba haysa. Adeeraa guriga u joogo, guriga inay uunsi ku shiday, inay labisatay, inay isqurxisay, inay adeer soo dhaweysay iyo caruurtii adeer dhalay koolkooliso iyo intaaba waqtigeeda intaasaaba waqtigii qaadatay.
Haye.
Markaa ma hayso markaa tay may warqadeeda ku akhrisa ma hayso.
Haye.
Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaaye, bil markuu wiilkii sii maqan yahay ayaan xanuunsaday.
Uur.
Xanuunkii xanuun ahaa, xanuunkii la yaqaanay ayaan la soo dhacay.
Haye, uur bum.
Deetana waa anigan xanuunsanaya uun, halkaasuun baan ma tagaya, halkaasaan haystaa, laabtaan hayaa, halkanaan rafanaya, halkanaan sidan ahay, halkanaan keerahay. Odaygii wuxuu dhahaa way xanuunsanaysaa hooyo. Wuxuu dhahaa war way xanuunsanaysaa gabadha. Musu wuxuu dhahaa way xanuunsanaysaa gabadha, dhakhtar gee. Dhakhtarkii baa hooyo maalinta dambe i geysay. Dhakhtarkii haddii la geeyo la shay baadhay, waxaa la yidhi waxay wadaa caloosha ku wadaa ilmo yaroo ina Mubaarig ah.
Haye.
Anigu farxad baa halkan boodboodaya, Allah calaamadii jacaylkaygaan wataa, alla ilaahayo adigaa mahad iskale, alla ilaahu adaa koobi kasii reebay Mubaarig, alla tanna ma sugayay. Anigu waan faraxsanahay, jawi kalaan ku jira, because qofkaad jeceshahay markaad looto ilmihiisa caloosha ku qaado way ka saameyn badan tahay qofka kale, way ka farxad badan tahay, way kaaga duwan tahay.
Ilaahay carruur aan dhalnay iyo qaar nala dhashay iyo qaar aanu garanayn iyo qof kastoo muslimnaha ku samayn inantaadii ood ogeynoo guriga ku dhex ureysatay oo waxyaabaha laga ducaysto. Hooyooyinku carruurta aad ha ula sheekaysato, Ilaahay naguma keeno. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkanaan saa u boodboodaya, hooyaday afka gacanta saartay. Naa waa maxay? Markaasaan ku iri, ma looto beebigayga haa, dee Mubaarak baa dhalay. Oo Mubaarak muxuu ahaa? Dee jacaylkayga waa anagii isguursanay. Oo yaa kuu guriyay? Walaalkay baa ii guuriyey. Ila guurkaygu waa sax, walaalkay baa weliga noqday, walaalkay baa ii guuriyey, masaajidkaasaan isku guursanay, walaalkay baa ii guuriyey, waa ninkaygii.
Haye.
Hooyaday halkan taleefonkiinta soo qaaday aabbahay markay garaacday ee uu taleefonkiisii dhacay ee uu halow yiri, haa kumay odhane ee tusad bahal yahow manjaha gaagaaban ee wax mataraha ahaa ee doqonka ahaa ee nagu dul seexan jiray ee dirqigaan iskaga kicin jirnay ee khuurada badnaa ee tusad bay odaygii higaadisay. Odaygii markay higaadisay ee higaada u dhammaystay, uleynaa maxaa kugu dhacay la qaylinaysaa? Bay tiri, sabab say ku dhacday gabadhaydii guriga joogto aanan ogeyn aad nin u siiseen?
Haye.
Aaba wuxuu yidhi, nin maxay? Maanaa ogba. Maanaa og ah ha masababta le walaalkay baa siiyey. Markaasuu yiri, bal u kaag walaalkay wuxuu yidhi, haa anaa siiyey, way aad la qaylinaysaan gabadhan, gabadh yar bay ahayd, wiilka way isjeclaadeen, intii la sasaban lahaa ee madaxa laga xadi lahaa ee inagoon ogeyn meelaha lagu mehersan lahaa, anigaa weligeedii walaayadeedii qaaday, walaalkeed baana waan ka weyna, waana bixin karaya, anaa walaayadeedii siiyey, anaa ninka siiyey, waxna muu haysan, hadduu idinkaadi kasoo doontana xoolo iyo hanti baad ku xidhi lahaydeen, gabadha iyo wiilkuna way israbeen, anigaa ku daray, anigaa siiyey, waa ninkeediiyo xalaala wax ka dhaado.
Waaba ceebe. Haye.
Hooyada iyadoo xanaaqsan bay guriga kusoo noqotay. Gurigii markay kusoo noqotay oo odaygii u sheegtay, ku tiri, war naagtu uur bay leedahay. Ninkii halkaas, islaantii foosho xumayd, alla hoogayay, islaantii foosho xumayd, islaantii foosho xumayd, ilmo u eeg oo bahal u eeg bay caloosha ku wadaa. Islaantana leedahay way foosha xun tahay, maba aqaaniba anigu, waa hooyadii, waa Mubaarak hooyadii, maba aragba, laakiin hooyada way necab tahayo, qansaxna way ku necab tahay, inaanay waxba haysanna way ku necab tahay. Islaantana ma garanayo meelay ka aragtay, miyay fool xun tahay talow islaantu, ma dadkay cuntaa, ma butidii Xaaji Muuse u eeg tahay, garan maayo. Laakiin hooyaday waxay leedahay islaantii foosha xumayd, alla islaantii foosha xumayd, ilmo u eeg oo fool xun bay caloosha ku sidaa, halkaasi ka qayls. Waaban ka cabsanayaaba habeenkii sas baaban ka baqayaa inay igu dhaco.
Haye.
Waxa odaygii adeera uu fadhiistay, uu kacay, uu fadhiistay, uu kacay, wuxuu yidhi, dhegeyso aamo, yaan hayna ceebayn, yaan layna ogaan, yaan laynagu odhan waxay xaraysay inantoodii lootari aan la garanay, unknown ah ayay xaraysay, yaan la odhan.
Haye.
Waxaad samaysaa xaafadahan aynu degannahay maaha, xaafadahaas kale maaha, xaafadaha kale maaha, magaalada koonaheeda kale, xaafadaha heblaayo qol yar uga soo kire, waa xaafadaha dadka danyarta ay degan yihiin, qol yar uga soo kire, furaash yar u dhig, digsi iyo kildhi ay wax ku karsato u dhex dhig iyo girgiro yar, raashinkeeda u dhig, halkaa ha joogto, xaafadaha ha ku tiraahdo ilmahan ninkii ama uu dhintay ama uu iga baxsaday ha ku tiraahdo, xaafadaha ha ku dhasho, inaga ambi.
Haye.
Hooyada ma yeeli doontaa mise ma yeeli doonto? Gabadhaada tuur baa lagu yidhi.
Haye. Aabaha waa ku markaa?
Maya, odaygii adeero ee qabay aabahay xilma xilmasatay kala tageen.
Haye.
Cabdilqaadirow, adeerkay baa ku yidhi, gabadha waxaan doonaya inaan nin lacag la siiyo, haddiiba ay saa noqotay tuur, inaga tuur, xaafadaha 15aad intaad geyso qol yar u kiraa, digsi yar iyo kildhi yar iyo waxaad u dhigtaa jaambad yar iyo waxaad wax ku karsato, raashinka u dhig, lacag yar sii, halkaas inu bil kasta lacagta ugu geynaa, kiradaynu ka bixinayna, halkaa ha ku dhasho.
Haye, habla ma yeeleed inaad inanta dhashay saa u fogeyso? Ninku qabaa inuu ku dhahaa inantaada fogey, meelaha ku dhasho ku soco.
Waayahay bay ku tiri, xaaji amarkaagaa jira. Hooyo halka yarada wax layskaga saxiixi jiray buu kaga soo saxeexay halkaas, marka wax lagaga soo yes mooye noomaba karayaba afkaagu. Haye bay ku tiri, yes, okay xaaji.
Oo meeshaas oo meeshaas haddaad meeshaas mayba ma taqaanaan miya?
Cabdiqaadir maalintii dambe baa May, idinku xitaa ma taqaana, anagoo keliyaata maaha, qofkii wax laga saxiixayaaba yes mooye no maba yaqaanaba.
Waa qof nafta ka sii baxaysa un.
Rag iyo dumarba haa, yes taa kasoo horeysa.
Haye. Waa naf baxay.
Halkaa markay maraysaa waxaa dhacday subaxii dambe hooyo gaari yar igu qaaday. Gaarigii markay igu qaaday, gaarigii laygu qaaday, waxaa layga tuuray xaafadahana weligay arag.
Haye.
Intaan intaa ku leekaanayay 18 sanaan jiraa, 18-kaa sana magaalada ku leekaanayay, weligayba xaafadahan ma arag. Waxaa la ii geeyey Geed yaroo saas u weyn, laba qoloo yareeroo cariisha ay ka dhisan yihiin, qol yaroo cariish ah. Cariishka ma taqaanaa? Waa qoryaha sarabkee saa u taagtaagan ee ciidda dhoobada lagu salaaxo weeyaan.
Haye.
Ayaa ku taagtaagan.
Haye.
Islaantiiba gurigiisa, gurigan kii kirada ahaa mahaa, qolkaas islaan yaroo carruur yar halkan haysata, qolkaasaa kira ah, qolkii yaraa baa laygeeyey. De guri qasriyaan deganayn, inan yaroo la koolkooliyo, kibirka laga badiyo, aabaheedna hanti haysto, hooyadeed hadda ninka qabaana hanti haystaan, ayo hanti lagu soo koriyey.
Haye.
Cariishka yaraa baa la igu tuuray, boorsadaydii yarayd halkaa hooya igu tuurtay, weel yar iyo wax yar jidka iga soo iibsay, raashin iyo furaash yar bay halkaa ii dhigtay, shamac yar baa la ii goglay, furaashka yaraa baa la ii dhigay, boorsadaydi baa halkaa la ii dhigay, girgirihii iyo digsi iyo kildhi iyo saxan iyo jaambad iyo koob intaasaa la ii dhigay, raashinkii baa la ii soo iibiyey, qof la karantiilayo oo kale ayaa halkaa la igu xidhay.
Haye. Oo keligaaya?
Keligay, cadam madow.
Taas waa doqoniime. Haye.
Halkii yaraa markay hooya igu tirtay, igu tiri, wataa raashinkaagi, boorsadaana lacag yar baan kuugu riday, haddaad wax u baahato lacagtaada kusoo iibso, bishan maanta maalinteeda inoo ballana.
Marka ma lugta kaa xidhay mise waa socon kartaa?
Maya, waan socon karaa. Dee meeshan cidba kama garanaya, maxaan socon kara? Taleefonkii ka imid, taleefonkii Mubaarig ma hayo, Mubaarig intaa uu sii maqnaa hadalka ma hayo, waraaqaha waatan qubaysa. Taleefanadu may jirin, taleefonkan halowga gacanta la wato, waxaan laysku mashquulina. Hadda qof haddii guri cidlaa lagu xidho wuu ku jiri karayaa bil, 2 bilood, 3 bilood, because taleefonkan uu haystaa, wehel buu haystaa, qof la sheekeysanayo haystaa. Laakiin waagaas ma aysan jirin, waraaqahana boostaa la isugu diri jiray. Taleefanaduna reer reer baa guriga ugu jiray, line line. Taleefonkeeda halow ma jirto, lambarkiisa ma haysto, adresska ma hayo, cid kalaan la sheekaysanaya ma garanayo, xaafadahan waa xaafada aanan garanayn. Gurigii baan iska dhex fadhiistay. Cunto yar baan iska karsadaa, haddaan karsan kari waayo waan karsan kari waaya, baaldi yar baan soo qaataa, halkaasaan ku dhex matagaa qolka dhexdiisa. Islaantan iyo reerkan iyo waxanba waan ka baqayaa. Gurigii baan ku dhex jiray, depression baan ka dhex qaaday gurigii, inaan iska ooyo oo keliyaata qolka dhexdiisa.
Haye.
Cabdilqaadir ow, islaantan ilmo yar bay haystaayo gurguurto, inantaa yar baa iisoo gasho, inantaa yar carruurta farxad bay dhaliyaane, inantaa yar baan soo qabsadaa, inantaa yar baan u meedhmeedhaa, duufka ka hagaajiyaa, timaha u xidhxidhaa, la ciyaaraa. Inantaa yar baa waxay ii noqotay wehel aan la sheekaysto.
Haye.
Xoogaa suuligaa markaan tegayo maahaane, maba bahal, ma baxo banaankaba uma baxo. Islaantii yarayd baa markaa maalin iisoo gasho, igu tiri, waa adigan xanuunsanaya, afkiina waa kan ku qalalay, ma uur baad leebtaan? Ku uri haa. Markaasay igu tiri, haa, okay, waan gartay inaad u dhahay ninkaagii miye? Markaasaan ku uri gobol buu jiraa. Markaa waxaan is iri haddaad ku tiraahdo qurbuhuu jiraa, armay lacagay wax ku weydiisaayo islaantan dee kirada kugu qaadaysa, ama tiraa lacag intaasa keen ama idhaaf, ilaa halkaasaa lagugu soo tuuray. Gobol buu jiraa baan ku gobol hebel la yiraahdo.
Haye.
Haa, okay. Islaantii ladadasaa igu tiri iga baxdayo. Xoogaa haddaan joogo, Cabdilqaadir ow, timahaygii markaa timihii ay igu bateen oo aan feeri kari laahay, laakiin aan jeclahay timahayga, sawirada Hindida intaan saa u eego aan daawado timahayga, markaan Hindida arka baan israada intaasunbaabad uga eeg tahay niyadda aan ku dhisto.
Haye, oo hablaha Soomaalida Hablaha Soomaalida ma timiyaryar yihiin iyagu Hindida markaad sawiranayso?
Ayaa habeen. May, ma timo yaryara oo habluhu Soomaalidu timo qurux badan bay leeyihiin marka Afrika loo eego, laakiin anigu Afrikaba waan ka gudbo, Hindidaan la dherarsanaya. Ha. Deetana waxaa dhacday markay halkaa marayso ayaa habeenbaa wuxuu kuleyl bay ahayd xoog u badan oo kuleyl badan baa jiray. Kuleylkii markuu jiray ayaan habeenkii seexan kari waayey. Albaabka haddaan furtana tuug baan ka baqayaa. Habeenkii oo dhan baa soo jeeday, habeenkii oo dhan baa soo jeeday. Soo dhawaadkii markay tahay salaadii subax ayaa suuliga galay, beer baan kusoo maydhay, dirac yar baan iska xidhay, timihii oo intaan furfuray saa shamaca u daadsan baan dhinaca intaan u sii jeestay baan seexday. Albaabkiina waan furtay, waxaan isiri iminka qoraxdii baa soo dhow, markaa iminka tuugma socdee ha kuu furnaado leydh aad ka heshid maadaama meesha kuleel.
Waa mise Waa misedii markaa?
Salaadii subax.
Adkaata waxa la yidhi tuugtuba socotaba. Haye.
Ha. Waxaan siri iminka tuugna xilligan ma jirtee iska jiibso.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markaan halkii jiibsaday, Cabdilqaadir, oon kala dhacay gooray 1dii duhurnimo ahayd ayaan kacay.
Haye.
Haddaan kacay oon saa u kacay, markaan kaco timahaygu dhabarka iyo meelahan iga taataaban jiran, waxaan dareemayaa fudayd.
Saasaan timahayga usoo qabtay, mise timahaygiiba dhegtay joogaan, intan dhegta ayay joogaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ahlaab baa la xadaa sugaysay, gurigii baa la xadaa sugaysay, timahaygii baa la xaday, timahaygii ayaa la xaday.
Haye.
Yaa yaabay ama kaagay, waa maxay timahaaga, maxaa ku dhacay? Islaantu markaa geed weyn ayaa halkaas oo kale labada qol hortooda u yaalo, geedkaasay caw dhigataa, halkaasay caruurta cuntada ugu karisaa, habla yaryar iyo inamo yaryar bay haysataa, halkaasay cuntada ugu karisaa, halkaasay maray adeeg doonaysa ama suuliga aadaysa ama tukanaysa maahaane geedka hoostiisa kamaba kacdo. Anigoo leh naxsan oo isla timahaagii maxaa ku dhacay oo banaanka u baxay oo isle eedooydii aan idha as lahaa, waxaad tidhahdaa timahaygii baa la xaday, mise gabadh yaroo ay dhashay bayba timahaygii timaheedii ugu dabaysa, oo gabadh yaree timaheedii keliyaha jooga ay intay u dabtay halkani u yaalaan, marba in yar intay soo qaado ay timihii ugu duldabaysa.
Acuudu billah, timahaaga way timahaaga ugu daldabaysa. Haye.
Ha.
Waxa waa
Habla, maxaad ku samayn lahayd islaanta? Gabadhaan ogahay waxaa tiri waa ceejin lahaa. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxay samaysay ee timihii timaha ugu duldabaysa baa intaasaa waa kuri, eeda maxaa dhacay timahaygii? Markaasay tiri soodigii igu yiri ma aha, way igu kulul yihiin oo way igu tala farabateen. Soodigii way igu farabateen ma aha, de waan kaa jaray, waad ka nasanaysaa, waad ka larsanaysaa. Midda kale uur baad leedahay, uurkana timuhu way ku baxaan oo maalin dhow bay kuusoo baxayaan, big kuusoo ee kuwan ii baxaya iska daayo, kuwan kusoo tabcay ee 18-ka sano soo dhisayay maxaad u jartay? Yaa kuu dirsaday? Markaad markii hore si yaroo degan bayba ila hadlaysa, markii dambe waxay ku tiri maxaad la qaylinaysaa? Adigaaban kugu caawinayo on garabku siinaya, dee nagadaa qaylada, annagaa nagu qaylin. Weji kale bay ila soo baxday islaantii. Bal qof dhan intii timihiisii la jaray qofkii loogu hordabayo lagu yiri sharaab, dee qaylada naga da, waxaad geedkaad gaadha midho ka goosa samayna, hadda dhacday de may soo noqonaysaa? Hadda way dhacday de.
Haye.
Suuligii baan iska galay, biyaan iskaga soo shubay, waan iska soo maydhay, waan soo baxay, qolkii baan soo galay, oohin baa iska fadhiista. Waxaan isiri hooyadaa ayaa kuugu wacan, islaanta ayara kuu tirinaysa halkaa fadhida ee timahaaga intay xoog ku goosatay halkaa kaaga tirinaysa, eed halkaa inaad ku xidhnaato hooyadaabaa kuugu wacan, because hooyadaa ninkeedii bay kaa dooratay.
Haye.
Waan isku ooyey, oohintii markaan dhamaystay oon maalintii oo dhan isku ooyey, habeenkii meeshii ku jiray, inantii yareed xitaa albaabkii kasoo xidhay iisoo geli jirtay. Inantii xitaa markay meelaha rabtay inay aado, markay aragtay inaan jeclahay, orod u galbay odhan jirta, way igaga baxsan jirtay. Inantii yareed xitaa albaabkii kasoo xidhay, maalintii habeenkii albaabkii ku jiray. Maalinnimadii dambe baan lacag yar qaatay, waan iska baxay, banaankaan u baxay, xoogaa baan soo socsocday, meel yar islaan yaroo ku iibinaysaa screen ama jalaato iyo bajiyo iyo waxaa ku iibinaysaa iska ag fadhiistay. Bajiyihii baan ka iibsaday. Bajiyo ma taqaanaa, Royo?
Ha, waan garanayaa bajiye iyo cun calaali baan xataa garanayaa. Ku soco.
Ha, baagiye ayay dadka qaar u yaqaana, qaarna bajiye u yaqaana, burka bisbaaska lagu cuno.
Ciyaal hodan baan nahay.
Islaan yar.
Ciyaal hodan baan nahay, ciyaal hodan. Ku soco. Ya ciyaal hodana gacanta soo taaga. Ciyaal hodanaan nahay. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, tii baan iska ag fadhiistay, bajiyihii bisbaaskii baan iska cunay, jalaatadii, hawadii, dadkii, laydhii, banaankii, qof jeel ka soo baxay baaba noqday. Adaan xoogaa iska joogo oo aan meelahaas marmaro oo alxamdulilah aan iska ahay oo kabar haystay gurigiiyo cunto kaleba aanan karsano, bajiyaha iyo jalaatada aan ku noolahay, ayaa gabadhii bajiyaha iyo jalaatada waxay ku tiri maalintii dambe, walaa xagaa degantahay? Halkaasaan deganahay, gurigaasoo qol yar baan ka deganaho. Mawr baad leedahay? Haa walaalo, guriga cidlada iskaga kaalay, gurigaasaan deganahay, hablo badan baan ahay, noo kaalay, nala caweey, waqti nala qaado. Hablihii baaban la saaxiibay. Hablahaas soo fiigaan lasoo daawadaan, waan lasoo caweeyaa, hurda markay qabato unbaa kasoo baxaa. Gurigii yaraa ayaan ku xidhnaayo, stresskii iyo depressionkii iyo wixii oo dhan kasoo dhex baxay. Boorsada yare lacagta iigu jirto, markaan 2000 kala soo baxaba, islaantu intay ii daba gasho guriga baadhato oo maryo xitaa hooyaday soo siisay kala baxday, ayay lacagta markaan anu 2000 kala soo baxo, iyana 2000 bay ka siibataa.
Adkaata. Haye.
Maalintii dambe unbaan isiri lacagtii bal kala soo baxa wax, markaas mise lacagtii waxba kuma jirto. Maxaa lacagtii ku dhacay? Lacag badan baaba kuu taalay. Islaantii baa ku dhacay, lacag baa layga xaday maaragtay, oo anag managa boqolkaaga kula degan dee qolku ila waan ka tegay, lacagta boorsadii igu jirtay ma anagu kulama deganin, maad malaa tuug baa xaday dee intaad wareega ku maqnay, oo tuugga qolkaaga geli waayo kayga galay muxuu ahaa? Midda kale lacagta keliya qaata.
Waxa weeyaan anigu qolkayga waan xidhaa, dee waan qafishaa. Aduu mad qolkaaga qafilatid. Qolkayguna qafil banaanka ah ma laha, ee wuxuu leeyahay only hoosta un laga soo xidho, marka la baxayana jig uunbaa laga soo siiya.
Hey guys, hal mar light saara please. Caawi aan light saara idin odhan laydinku dhifeeya. Yaa.
Deedna waxa dhacday Leegta saara asxaabi please.
Ku soco. Haye.
Qolku ma laha qafil, dee maxaan xidhaa? Qolku qafil banaanka lagaga qafisho ma laha, hoostun baa laga xidhan karaa, banaankana waa inaad saa jig uga siisid uun markaad ka tegayso.
Haye. Haye.
Islaantii markay tiri anagu managa tuugooyin anaan adhaaf oo iskaga tegay anigoo bilaa lacaga, gabdhihii baanu tegay, waanu sheegay, waxaan ku lacag yar baa layga xaday, lacagtii ii taal, lacag yar baa ii taalay, lacagtiina waa layga xaday, wax lacaga ma haysto, maxaad hadda samayn? Shaqa iyo haddaad ii raadisaan waan shaqaysanaya. Waxa laygu yidhi iskuul wax ma soo baratay? Haa, iskuul yar halkana wuxuu raadinayay macalimad ee u tag, inkastoo dee jaamacaddii macalinimada soo dhigan, laakiin bal u tag maamulaha.
Haye.
Maamulihii baan u tegey, waxaan ku idhi ana dugsi saraan ka soo baxay, haddaad macalimadii ka dhigto ardayda yaryar wax waan u dhigi karaya. Okay, waa laguu baahan yahay buu igu yidhi, iskuulkii baa layga shaqaaleysiiyey macalin.
Marka Uurkii edebta darnaa weli ma sidataa?
Uurka edabta lahaa waan sitaa, edab ma edab darna, edab buu leeyay, waan sitaa uurkayga, waaban ku faraxsanahay, waaban ku xaragoonayaa, mubaarak baa dhala, jacayl buu ku dhashay, hayaay, waan wataa uurkayga, maxaa iga reebaya?
Haye, ciyaalkeenii waa bad bay ku jiraan, dadkaas waa hodhigaya. Haye.
Waxaan u dhigaa, waxbaan u dhigaa, cashirkaan u soo dhigaa, cashirka markaan u soo dhigo caruurta oon xoogaa bishii markaa bisha waxbaa ka dhinaayo, bishii dhamaatay intaydii baa lay qiimeeyey, lacagtii baa laysoo siiyey. Lacagtii markii laysoo siiyey ayaa waxa dhacday hooyaday maalintii dambe ii timid. Markay maalintii dambe ii timid raashinkii bay sidaa, lacag yar bay siisay, kiradii islaantay siisay. Islaanta kiradeedii markay siisay, lacagtii yareedna i siisay. Umaan sheegin iskuulnaan shaqo ka helaya, waxaasoo dhan umaan sheegin. Lacagtii yareedna ay i siisay ayay waxay samaysay iska baxday. Haay, ma fiican tahay somalidnid, alxamdulilah, albaabkaasay ka noqotay. Oday gaari bay wadataa, xitaa wiigii hal mar soo booqo, xitaa inantaad ismatalaado. Sidii odaygu ku yiri bil ka bil ayay sugtaa.
Haye, waa raaliya hooyada.
Raaliya maayo, waa sambacad. Ma raaliya hablo mise waa sambacad? In kusoo sheeg.
Haye. Soo dhawaada.
Walaashay adoontii alla soo dhawow.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadirow ayaa islaantii biilkii ee la siiyey gabdhihii baan ku iri waxaan u baahanahay, islaanta khayr way xataa naftii Ilaahay bay ii keentay, waxaan u baahanahay guri. Waxaa laygu yiri halkan qol yar iyo fadhigii yaraayo in yaroo isku xidhan baa halkan kira ah, ma rabtaa? Haa, waan rabaa. Internet baan soo kiraystay, internet baan gugladay, maalintii dambaan alaabtii ka rartay. Oo miyaad guuraysaa bay igu tiri. Haa, anigu lacagan kuu celiye ma haysto, ilaa lacagtu waa qadine. Markaasaan ku waxba ha ii celin, qaado adigu ku nax.
Haye.
Islaantana sidii soo tegay, raashinkayga waxayga baan soo qaatay, shaqadaydii baan galay. Bishii dambe mushaharkaygii oo dhaca baa ii soo dhacay. Bishii markay dhammaatay hooyada islaantii u timi, gabadhaydii meeday? Waatay naga guurtay anaga. Oo xaggay u guurtay? Ma aqaano walaahi meelay u guurtay.
Haye.
Hooyada yaabtay aan kaagtay, iska aamustay, iska tagtay. Aabahay bay la hadashay, waxay ku tiri waryaa, shalayna nin baad u guuriseen anigoon ogeyn, maantana ma joogto, baxsatay, meelay aaday garan maayo.
Haye.
Iska tagtay, odaygeydii bay iska ag fadhiisatay, ima soo raadin, inan baa kaa maqanayo, gabadh baa kaa maqanayo, laba naf bay ahayd iyo gaadhi sasaara bay ahayd iyo raar bay, waxaas shaqadeeda maaha.
Haye.
Halkayga ilaa hadda iska joogo, uurkaygii soo weynaaday, macallimiintii iskuulka mid kamida unbay daba dhigtay. Walaal quruxay, qumaney, see tahay, iska waran, wehel baad u baahan tahay soo ma ogid? Ilmaha qofkaa umuliyaad u baahan tahay soo ma ogid? In lagu caawiyaad u baahan tahay soo ma ogid? Iminka xilligan oo kale dumarku waxay u baahan yihiin qof ka dhalay. Walaal ma dhakhtar baa tahay? May, dhakhtar ma ihi, laakiin wax badan oo dhakhtarku qaban kareen baan anigu qaban lahaa, waan ku caawin lahaa. Dhakhtarkan maa habeenka foosha ku qabato kuugu yeedhi lahaa, ilmaha marka lagaa umuyo ilmaha kaasoo qaban lahaa, gurigaan kuu weheliyeeli lahaa, nin ragaan kuu noqon lahaa, tuugtaan kaa celin lahaa, wax badan oo raggu qabtaan baa jirta. Marka isfurfur.
Haye, bal waxaas carruurteena wax u dhiga ka warama. Gabadh uur la deen waayo. War carruurta ka war haya.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku yidhi wari dhegeyso, anigu nin iyo naag baa anigaa isku ah. Gabadh waxaan ahay uur leh, diinta kuu banaynaysa gabadh uur leh inaan shukaansato waa diintii. Ta labaad, maad i weydiisay in lay qabo iyo in kale? Waa lay qabaa, nin baan leeyahay, adduunkaan ugu jeclahay, ninaan isaga ahayn inuu jirana maba aaminsaniba.
Haye.
Marka gabadh la qabo haddaad leedahay waan shukaansanaya oo waan ka daba tegaya, Halkaa istaago, waxaad tirahdaa diinta Islaamka meel baan kaga dhacaye, banaankaaba ka istaag oo markaa waxaa doonto samee, laakiin adoo diinta ku dhuumanaya, diinta kuu banaynaysa waa tee inaad gabadh uur la shukaansato haddana la qabo saqajaayo. Uu iska aamusay. Ninkii markuu iska aamusan, gurigaygii iska deganyahay, xaaladuhu ay sidii tahay oo meel yaroo tallaalka hooyada iyo caruurta, hooyada iyo dhallaanka tallaalka ah baan tagaayo, dumarka uur kale waa laysoo tallaalayo, meeshaa yar baan tagaa, xanaanada tallaalka laysoo siiyaayo. Maalintii dambe waan soo dhawaaday, markaa 8 bilood baan ahay, sagaalkii baan ku socdaa. Jabbo waa kane. Maalintii dambe aan meeshii tegay ayaa waxaa naloo sharaxay, anigu ilmaha waa la qaaday oo uurka waan leeyahay, laakiin meeluu ka dhalan doono ma ogi iyo meel ilmahani kasoo bixi doono.
Haye, waa sida town.
Waa sidaa uun. Only waxaan ogahay siduu caloosheeda ku galay, laakiin suu kaga soo bixi doono ma ogi. Mana aqaani, weligeena qof dhalaya ma arag, cilmigaana melihi. Waxaan moodayaaba in inta la yiraahdo uu afka kasoo baxayo. Deetana waxaa dhacday naagtii xanaanadana talaalaysay ayaa waxay tiri, waxay noo sharaxday ilmuhu suu u dhalanayo, suu u soo baxayo, suu adduunka u imanayo, halkuu soo marayo, waddaduu kasoo baxayo, wixiiba. Waxa madaxaygii qaadan weyday, wadadaa yar baa ilmahani kasoo baxaya, see bay u dhacaysaa? Ku celi. Markaasay sharaxda, haa, markaas no, ku celi, waxbaa khaldane. Cabdilqaadirow, iga soo dhaadhicisay, werwer baa lai taagay.